Taliyihii hore Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin oo dhowaan ku soo biiray dagaalada baraha bulshada gaar ahaan X Twitter ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalkiis waxa uu kaga hadlay kaalinta arrimaha Soomaaliya dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida ay kala gartaan cidda saaxiibka la ah iyo kuwa cadowga ah, si taas loo gartana ay u baahan tahay dhugasho iyo dhaayo wax arka. Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka iyo agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo amniga qaranka Soomaaliya, ayaa qoraalkiisa u dhigay sida tan: Tallaabo qaadka qaran walba waxaa udub dhexaad u ah saddex xagalka isku xiga ee kala ah xog saxan oo xuuraan hubsan soo xambaaray, faham buuxa oo falanqeyn xirfadaysan lagu lifaaqay iyo gaarista go'aan u qalma culeyska xaaladda ku hortaagan. Saddexdaas marka laga faqiiro waxaa ka dhasha cabsi iyo gabaabsi dhan walba leh, waxaana isku darsama halis danta gaarka ah iyo ilaalinta danta guud, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Markaan aad uga fiirsaday is-afgaradkii badda ee sharciga ahayn ee kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, oo haddana aan eegay dowladdeena yay saaxiib dhow la tahay oo ay garab iyo gargaar degdeg ah ka filan kartaa, waxaan garwaaqsaday, ayuu yidhi, inaan soo saaro dhowr qormo oo ay ugu horreyso qormo laba qaybood kala ah oo aan ciwaan uga dhigay Col ku dhac oo cadow kugu ciidamay, aan uga hadli doono doorka muuqda iyo kan qarsoon ee Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Imaaraadka, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka uu soo saaray taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa horey qormooyin uga soo saaray xiisadda hadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey talooyin muhiim u ah oo damaca Itoobiya kaga difaaci kara dalka. Hanad Cali Guuleed, Kaab Somali TV, Muqdisho.